Wacay gabadha aabbaheeda, way iga qabtay. "Aabba, sidee tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku dhahay, "Aabe, sidaa og tahay, xilligii ballantii ee aan maaragtay aqalgali lahaa ayaa la gaaray. Waxaa jira hooyo iyo aabbo Hargeysa iyo walaalahayga ka imaanayeen." Gabadhiya waxaan ku dhahay, "U diyaari reerka meeshay degi lahaayeen dhammaan." Mas-uuliyaddii iidaa igala wareegtay. Maantay waxay soo galeen Jabuuti. Gabadhii way ka qaban weysay telefoonkii. Aniguna si walbaan u soo waco, telefoonka way iga qaban weysay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Maraykanka. Halkaad naga daawato mar walba aad kala socoto qisooyinka waa hooyga qisooyinka ee YouTube-ka Hiigsi Number One. Mar walba waxaan jecel lahaa inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinno qisooyinka qof walba oo Soomaaliyeed qalbigiisa ama niyadiisa ka guuxayo, si bulshada kale ee ugu waana qaataan, cashirna uu noqdo. Waxaan kaa codsanayaa in YouTube-keena Hiigsi iyo page-keena aad maaragtay follow iyo subscribe noo dhahdo. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Waxaan ahay taraagle ama dhalinyarada wada gawaarida waaweyn. Inta badan waxaan ahaa wiil shaqaysta, jecelna nolosha inuu heer ka gaaro. Hooyaday iyo aabbahay waxay joogaan Hargeysa. Maalin anigoo shaqada ka nasanayo, xaafadayda joogo oo Facebooka baarayo, ayaa waxaan Facebooka ka bartay gabar ama sawirkeedaan ku arkay. Kadib xiriir aan la suubiyey, waan helay gabadhii, waan wada sheekeysanay. Waxay ii sheegtay Jabuuti inay ku sugan tahay amay ku nooshahay, ardaya tahay. Aniguna waxaan u sheegay inaan Maraykanka joogo. Waan sheekaysanay in muddaha kadib gabadhii waxaan go'aansaday inaan mustaqbal la suubiyo. Anigu ma ahayn wiil xiriir markaas lahaa, qofna ma shukaansanaynin. Waxaan go'aansaday inaan gabadhan mustaqbal iyo nolol intaba aan la yeesho. Waxaan u soo bandhigay xiriir jacayl. Waxaan u sheegay noloshayda iyo shaqadayda. Waxaan ku dhahay, hooyaday iyo aabbahay waxay ku nool yihiin Hargeysa, anigu waxaan ka imid asalkaygii Hargeysa. Maraykanka 10 sano ayaan ku noolahay. Waxaan ahay wiil shaqaysto, noloshayda waan ku filanahay, tareerkaygana waan ku filanahay. Waxaa iga dhiman keliya inaan mustaqbal yeesho. Aad bay ii soo dhoweysay. Iidan waxay iga sheekaysay nolosheeda. Waxay tiri, waxaan ahay gabar Jabuuti ku nool, jaamacad dhigata, gabagaban uu u yahay jaamacadda. Waxaan isku fahanay xiriirkii, waxaan wada sheekaysanay. Waxay bartay reerkeedii, aniguna waxaan baray aabbahay, hooyaday iyo walaalahay dhammaan. Waxaan isku noqonnay laba qof oo aad isku aaminsan, isna jecel. Wax walbay u baahan tahay, xataa reerkeeda ay u baahan yihiin, waan ka saacidi jiray, waayo waxaan aaminay in qof wanaagsan aan helay. Wax walba ay ii sheegaysana waan aaminsanaa, aadna waan u jeclaaday gabadhii. Waxaan wada soconno, waxaan ku balannay guur, inaan imaan doono Jabuuti. Waayahay tiri. Xataa waxaan la hadlay aabbaheeda igu dhiibtay. Waxaan u sheegay gabadhiisa inaan jeclahay, in muddo ana aan wada soconno, aan rabo inaan Jabuuti imaado si aan gabadha ugu soo doonto. Aabbaheed wuxuu ahaa aabbo wanaagsan. Wuxuu dhahay, wiilkaygii waan ku soo dhoweynayaa, gabadhaydi qof walbay jeceshahay diyaaraan u lahay. Aad baa runtii u farxay. Waxaan aaminay gabar wanaagsan iyo aabbo wanaagsan inaan helay. Waxaan isku dayaayay baahi walba iyo wax walba ee ii soo sheegato inaan anigu dabiro, waayo waxay ahayd qofaan jeclaa. Wax walba waxaa igala weynaa iyada farxaddeeda iyo jacaylkeeda. Waxay noloshu sidaa u socoto, waxaan dhahay, haddii reerkaaga ay degan yihiin Jabuuti, anigu Maraykanka aan ku noolahay, waxaan rabaa inaan ka furto Jabuuti business, si maaragtay reerkaagana aan ugu soo dhowaado, adiguna aan kuu farxad geliyo mar walbo meesha aan imaado oo labaad ee ii noqoto Jabuuti. Taa waxaan isku dayi doonaa reerkayga inaan u soo guuriyo Jabuuti. Waayahay igu tiri. Waxaan go'aansaday inaan anigu lacagtaan shaqeeyo qayb ka mid ah akoonkeedaan ku aruursado, waayo aad baan u aaminsanaa. Waxaan ku ballannay sanadka markuu dhammaado inaan Jabuuti imaado, halkaan ku aqalgalno. 6 bilood ayaa ka dhinnaa sanadka. Waxaan go'aansaday 6daa bilood in lacag walbo aan helo aan ku shubto akoonkeeda. Aad baan u aaminsanaa gabadha, aadna waan u jeclaa. Weligay hadal beenah kamaanan arag, mana isdhihin qofkan ayaa qof adiga ku khiyaanaya noqon kara. Waxaan dhihi jiray, wixii aad u baahan tahay aniga ha i weydiisanin, ka baxso. Maanta lacagtaan aan aruurinayo waa lacagtii anaga aan ku aqalgali lahayn, waa lacagtii aan shaqo kaga furan lahaa Jabuuti. Waayahay dhihi jirtay. Waxay noloshu socoto, waxaa soo gabagaboobay 6da bilood. Waxaan go'aansaday inaan baxo, aan Jabuuti tago. Waxaan wacay hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aabbo, waxaan rabaa inaan Jabuuti aado, halkaa aan ku aqalgalo. Waxaan jeclaystay labadeeda waalidii soo koriyey inay arooskaygii farxaddayda joogaan. Hooyo iyo aabbo, waxaan rabaa inaad soo baxdaan ee Hargeysa aad ka soo tagtaan, aad imaataan Jabuuti, si maaragtay arooskayga aad goobjoog ugu noqotaan. Hooyaday iyo aabbahay waa iga yeel. Aabbahay hooyaday waxay dhaheen, haddaa anaga nawadaysid, carruurta kalena maad waddo si farxaddaada ay kaaga qayb qaataan. Waayahan ku dhahay. Waxaan u soo diray dhammaan reerkii lacagta ku filan ay ku soo bixi karaan. Ayaan waxaa wacay gabadhii. Waxaan ku dhahay, dhammaan reerkayga waxay rabaan farxadda arooskeena inay ka qayb galaan. Waxaan kaa rabaa inaad maaragtay meeshii ay degi lahaayeen iyo adiga aad mas-uul ka tahay.
Sidaa ula soco, adigaa joogo, anigu beddelkayga waa yahay, igu tiri. Adigu hooyo iyo aabbe iyo walaalahayga safarkii Jabuuti ayay galeen. Jabuuti markay tageen oo gabadhii ay waceen, wax telefoonka ka qabto ayay waayeen. Way soo wacday hooyo. Hooyo waxay tiri, maanta waxaan joognaa Jabuuti, waxaan degannahay hotel. Gabadhii sidaa lagu wacaynay foonka way naga qaban weysay. Si walbaanu wacno, wixii ku dhacayna ma aqaano. Aniga ayaa wacay, sidoo kale telefoonka way iga qaban weysay. Khadka way ku jirtaa, igama qabanayso. Waan yaabay. Waxaan wacay gabadha aabbaheeda, way iga qabtay. Aabba, sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, aabe, sidaa og tahay xilligii ballantii ee aan maaragtay aqalgali lahaa ayaa la gaaray. Waxaa jira hooyo iyo aabbo Hargeysa iyo walaalahayga ka imaanayeen. Gabadhiya waxaan ku dhahay, u diyaari reerka meeshay degi lahaayeen dhammaan. Mas-uuliyaddii iidaa igala wareegtay. Hooyo iyo waxay soo galeen maantay, waxay soo galeen Jabuuti. Gabadhii way ka qaban weysay telefoonkii. Aniguna si walbaan u soo waco, telefoonka way iga qaban weysay. Haddaan cod u duubo, way dhegaysanaysaa, wax jawaab ay ma siinayso. Aabbo wuxuu igu dhahay, wiilkaygii, gabadhayda shalay ayaa igu dambaysay, wax dhibna ma aanan maqlin, bal ii sug hooyadeeda aan wareysanaa. Aabba telefoonku iga jaray, hooyuu tagay. Wuxuu ku dhahay, wiilkii Maraykanka jooga ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ayaa Jabuuti imaanayeen si arooska ay ugu qayb galaan. Hadday Jabuuti imaadeen, gabadhii way ka qaban weysay telefoonka reerkii. Maxaa jiro? Gabadhaadii maxay kuu sheegtay oo aad og tahay? Waxay tiri, ninkaygiyo, gabadhaydii maalmahan anigu xataa xaaladeeda uma aanan bogin, xijira moogi. Shalay siday u baxday waaye, xalayna way soo dhaxday. Waxay tiri, gabadh saaxiibtay oo la aroosaayo ayaan aadayaa. Intaasay ii sheegtay. Hooyadii ku yidhi, gabadhaadii ee wacday, way ka qabatay. Waxay tiri, gabadhaydii guriga imow, aabbahaya kuu baahan. Waxay tiri hooyo, arooskiya aniga joogaa, maalmahan ma imaanayo, isbuuca dambaa imaan. Hooyo, waan caafimaad qabaa. Aabbihiyaa wacay, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, sidaad og tahay wiilkii aanan bartay ayaa i soo wacay. Wuxuu ii sheegay reerkiisa inay Jabuuti imaanayeen, adiga aad soo dhowaynaysay, reerkiina Jabuuti ay imaadeen. Maxaad noo ceebeynaysaa? Reerkii hoteel ay degeen, adigana guri inaa u diyaariso lagaa rabay. Telefoonkii waad ka qaban weysay, wiilkiina mar walba cod kuu soo duuba ama fariin waad akhrisanaysaa, waad ka tegaysaa. Gabadhaydiyey, maxaa jira? Markaase waxay aabbo ku tiri, aabe, ninkaasi uu waalan yahay, isagii reerkiisa way waalan yihiin, aabbayay ku waalina, isaga tag. Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, wiilkaas siduu ku waalan yahay? Waa wiil wanaagsan, adigu aad i bartay, anigu qof waalan ma arkin. Ee gabadhaydii, maxaad damacsan tahay? Halkeena joogtaa? Hooyadaa waxaad u sheegtay inaad aroos aadaysid. Gabadhaydii, anigu waan kaa shakiyey, miyaadna ceebay rabtaa? Markaasi tiri, aabbo, ma ceeboobaysid, waxaa ku ceeboobaysidna aniga ma suubin. Aabba, ninkaa ayuu ku waalina, telefoonka haddii aad ka qabato, gabadhaydii ma joogto dheh. Waxaa soo wacay aabbihii. Wiilkaygiiow, wuxuu idhahay, siday wax u jiraan ma aqaano, gabadhii aroosay jirtaa. Haddii aan wacayna waxay tiri ninkaa wuu waalan yahay iyo kuwaalin. Ee aabba, miyaa isdagaasheen? Aabba waxaan ku dhahay, aniga isma dagaalin, wax dagaalana nagama dhexaynin. Hooyo iyo aabbe iyo reerka adigaan kugu ogahan, Hargeysay ka soo tagayaanoo aday kuu soo socdaan, la soco. Waayahay, ay tiri, wax dhibaata ani iidan ma dhex marin. 6da bilood ee ugu dambaysay, aabbo, lacag walboo aan shaqeeyo waxaan ku soo shubaayay akoonkeeda. Waxaan ku dhahay, markaan is aroosno, arooskeena uu dhaco, Jabuutiya waxaan ka suubsan doonnaa ganacsi, sidaa ula soco. Ani iyada laba qof oo heerkaa isla gaarna ahayn. 6 bilood lacag walba aan shaqeeyo waxaan ku soo shubaayay akoonkeeda. Aabbihii wuu aamusay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii, ma hubtaa arrintaa? Haayaan ku dhahay aabbo, rasiid walba waan hayaa caddaynteeda. Aabbihii wuxuu yidhi, waa yahay wiilkaygii, anigaa wixii jira ogaan doono. Aabbihii wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuu cayb iyo khasaaro ayay gabadhaadii noo soo wadaa. Wiilkan masaakiinka ah wax walba oo gabadheena ay jeceshahay u suubiyey, gabadheenii wuu aaminay, lacag walba uu shaqeeyo 6da bilood akoonkeedu ku soo shubaayey si uu aroosna u galo, halkaana ganacsi ugu suubsado. Gabadhaaduna aroosaan aaday iyo waxaa ma jiree, waxbay damacsan tahay. Ee adigaa hooyadeed ehe, gabadhaada warka ka keen. Hooyadii waxay tiri, waa yahay ninkeygiyo, ani arrintaas ma ogi, anaa warkaaga keeni doono. Aabbihii halkaa kumuu ekaanin, hooyada keliya kuma uuna sugin. Meesha ay joogto gabadhiisa ayuu baadigoob u galay. Hooyadii yaa la hadashay, waxay ku tiri, gabadhaydii, arrinta la sheegayo waa arrin ceeba, anigu sharafteenii ayaana meel ugu dhacaysaa. Hadday run yihiin, wiilkaa masaakiinka ee ku aaminay, ee dhaqaalihiisa kugu aaminay, ee guurka ku ballanteen, maxaad sidaan u yeelaysaa? Maxaadse damacsan tahay? Meesha aad joogtid sheeg, ama waan kuu imaana ama gurigaaga imow. Ceeb ayaan dareemayaa gabadhayda. Aabbahana aaduu u carooday. Waxay soo wacay aabba, wuxuu idhahay, wiilkaygiyo, waxaan rabaa reerka lambarkaysii ama hoteelkay degan yihiin ii sheeg. Waxaan rabaa horta wax walba ee gabadhaydii qaladay inaan saxo. Halkaas aabba waxaan ku siiyey lambarkii hooyayo. Hoteelkii ayuu ugu tagay. Aabbaheey, hooyaday iyo walaalahey ayuu soo waday. Aqalkiisi ayuu keenay.
Anigay marti ii yihiinuu yidhi, meel ay degaayaan hoteel iyo guri loo kiraynayo oo jirto ma leh, aniga ila degaayeen. Adiguna waxaa tahay wiilkayga, wax walba oo qaldan anigaa sixi doona, waxba ha cabsanin wiilkayga, adiguna safarkaaga ha joojinin, soo bax imow. Aabbe waayahan ku dhahay. Aabbihii wuxuu bilaabay baadigoob gabadhiisii uu ku baadigoobayo. Ugu dambayn aabbihii wuxuu soo ogaaday gabadhiisii in nin kale ay la baxsatay oo meel kale ay joogto oo nin kale ay la aqal gashay. Imuusan sheegin aniga. Marka aabbihii wuxuu suubiyey, gabadhiisii ayuu ugu dambayntii inuu soo helay ayuu xabsi geliyey. Anigu waxaan imid Jabuuti. Markaan imid waxba iimuu sheegin, dhaboorku iga soo waday, gurigii hooyii aabbihii joogaan ayuu i keenay. Si wiil aabbihiisu u soo dhoweeyo ayuu ii soo dhoweeyey. Wuxuu dhahay, wiilkaygii oo naso, aniga adiga garabtaan israaci doonnaa, markaasaan sheekaysan doonnaa. Xaqiiq waxaa ah anigu welwel waan qabay. Aabba si u ixtiraamay hooyaday iyo aabbahay ayaan aad u jeclaystay, culayskii iyo cabsidiina way iga degtay. Galabkii 10 saac markii la gaaray ayuu baabuurkiisa igu qaaday, meel ayuu i geeyey. Wuxuu idhahay, aabe, adduunyadan waxaan la arkaynin ma leh. Waxaa tahay wiilkayga, kuwaa guriga joogo ayaad igula mid tahay. Xumaan walbo gabadhayda ay kuu geysato anigu raalli kamiihi. Maantay haddaan runta kuu sheego, gabadhaydii aniga ayaa soo jeebeeyey oo way xiran tahay. Sababtaan u xira waxay tahay, wiilkaygiyo, lacagtii adiga aad u soo dhiibtay ee mustaqbalkiina iyo aayihiina aad ma aragtay ugu tala gashay, nin kale ayay raacday. Anigana way khiyaantaanoo aabbaheeda ah, adiguna way ku khiyaantay. Lacagtii adiga aad ugu tala gashay mustaqbalkiina ayay nin kale kula gashay anagoona ogeyn. Waan soo xiray, xabsiga jiiftaa, hooyadeed xataa umaan sheegin. Wiilkaygiyow, lacagtii inta badneed gacantan ku soo dhigay, halihii ay burburin karaan way burburiyeen, wixii ka maqanne anigaa ku daray oo lacagtaadii horta aabbe waan kuu hayaa, tan lacagta xagga iska dhig. Waxaan ahay aabbahaa, waxaan kaa codsanayaa, mar raba ceebtii iyo sharafxumadii ee gabadhaas keentay inaan kugu diro. Aabbe macaan, waxaa jirta gabadhan gabar ka yar oo anigaan dhalay oo ka baarisan aan jeclahay oo guriga ii joogto. Waxaan jeclaystay wiilkaygii inaan gabadha yareed aan ku siiyo. Shalay sidaa ugu haminaysay inaad ma aragtay mustaqbalkaaga u dhisato, aabbe macaan aan kugula dhiso. Sidaa shalay aabba ii tidhaahdane aan weligay kuu dhaho. Ganacsigii aad ugu talagashay Jabuuti inaad ka furatane, aabba anigaa kugu caawinaayo, anaana garab kugu siinaayo. Ma raba inaan noqdo aabba xun, ma raba dhaawacay gabadhayda kuu geysatay inaad weligaa noloshaada dhibaato ugu noqoto. Aabbe, sidaasaan rabaa. Xaqiiq waxaa ah jacaylkii aan u qabay gabadhaas waxaan u qaaday mid ka badan aabbaha. Waxaan qalbiga ka dhahay siduu aabbaheeda u wanaagsan yahay, bid'aadannimada iyo dadnimada iyo insaannimada iyo aaminaadda Ilaahay ugu deeqay, wallaahi ma jirto. Waan ku dhalay, ay soo raac. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, wallaahi yaan ku dhaartay hadalkaagii ay deeqay, waan ku aaminsanahay. Sidaan shalay aabbo kuu dhahay ayaan diyaar u ahay, aabbe macaan, inaan aabbo kuu sii dhaho. Hadalkaagii ayaa jira, waqti alla waqtigaa rabtid aabba inoo diyaari. Kiin aabbe, hal midaan kaa codsanaa, adiguna maiga yeelaysaa? Wiilkaygiiyo muxuu yidhi, aabbe macaan, iyada hadday xumaatay ee ma aragtay dhibaatadan noo geysatay, anigu weligay leef umaanan arag. Aabba, waxaan kaa codsanayaa inaad igeysa xabsigay ku xiran tahay. Aabbe, markaan arkane aabbe iska sii daa, aniga madaxayga ku daa. Aabbay wuxuu dhahay, aabbay, haddaa hadalkayga yeeshay, aniguna waxaan kuu ballanqaadaa inaan ku wado, aan ku soo tuso, amarkaagana aan ku sii daayo. Aabbe, anigu waa iga dhimatay. Mayaan ku dhahay, aabbe, waa gabar, waxaa laga yaabaa anigu sidaan u jeclahay aan u aaminay inay iyada ninkaas u aamintay. Aabbe, iska sii daa, waan ku baryaa. Mustaqbalkeeda iyo nolosheedana aabbe ha ka habaarin. Ninkan haddayba guursatay, aabbe isugu duceeyey, iska daa. Wiilkaygiiyo waan kaa yeelay. Waxaan ku soo noqonnay gurigii. Habeenkii markaan seexannay, subaxii ayaan aniga aabbe israacnay. Waxaan ugu tagnay xabsiga. Gabadhii aan ku riyoon jiray ayaan runtii soo arkay. Markaan soo arkayay wax jacayl ah uma qabin, waayo waxaan markaa niyeystay inaan walaasheeda aniga guursanayo. Xabsigii markaan ku soo arkay waxaan ku dhahay, walaashaydii, wax walba oo dhacay way dhaceen, waxba kuuma qabo. Noloshaada waxaan kuu rajaynayaa nolol qurux badan oo farxad leh. Xabsigii ayaa laga sii daayey. Waxay tiri, walaalkaygiiyow, waxaan hubaa inaad insaan tahay, inaad bid'aadan tahay. Qaladka aan kaa galay iska kii cafi. Waan ku cafiyaan ku dhahay, waxna kuuma qabo, waayo aniga wax walbo adi aan kuu qabay Hadalka aabbaha ayaa i deeqay. Waxna kuuma qabo, gabar walaashay ayaa tahay, nolol qurux badan iyo farxadaan kuu rajeynayaa. Waa la sii daayey, way baxday, xaafadeeday aaday, anaguna waan soo baxnay. Waxaa la qabanqaabiyey arooskii. Aabba waxaan ku dhahay, waan ku baryaa, gabadhaada u wac, iyada iyo ninkeeda u duceey si arooskeena noogu soo qayb galaan, dad iscafiyo ehelaysaa u noqonno. Aabba waayo igu dhahay. Ugu dambayn aabba ayaa wacay, wuxuu ku dhahay, xaafadda imow adiga ninkaaga. Markay imaadeen anigana way wacay. Ninkii wuxuu ku dhahay, adiguna wiilkaygaa tahay, kanna waa wiilkayga. Gabadhaydiyey, wiilkan aad xumaysay walaashaa ayaan siiyey, wuu ku cafiyey. Aniga inaan ku cafiyena isaga ayaa iga baryey. Labadiina waa idin cafiyey, waana idin duceeyey. Arooskaasaan qabanqaabinaynaa si wada jira. Kolley wixii dhacay gabadhaydii way dhaceen. Meeshaas gabadhii waxay tiri, walaalkay iska kii cafi. Xaqiiq waxaa inay aad u xun tahay qof ku aaminay inaad maaragtay khiyaanto. Aniga markaa runta kuu sheego, wiilkan aan jeclaa, sannado badan aan wada soconnay, markaad adigu i baratay oo ay tiri tareel wiil wadaanahay, meeshaas fursadaan ka arkay si dhaqaalaha adiga aan kaaga helo aan jacaylkayga u siiyo. Aniguna waxaan ahaa qof wax jecel. Adigu haddaad i jecleed oo i aamintay, aniguna wiilkaanaan jeclaa. Waan ogahay inaan qalad galay, waayo waxaa ahayd wiil i aaminay, hamiyaan ku geliyey, dhaqaalahaagoo dhan aa igu aamintay. Aniguna waxaan ahaa qof jacayl wado. Iga raali noqo. Maantayna qof walba oo wanaagsan qof wanaagsan ayuu helaa. Aniga haddaan ku xumeeyey, aabbahayaa ku wanaajiyey. Maantayna walaashay aniga iga yar ayaa ma aragtay aabbahay uu ku siiyey. Walaalkay iska kii cafi. Waxaan ahay gabar walaashaa oo maaragtay iyadana jacayl haaye, jacaylkeedan waxba uu haysanin, saas darteeda igu kalliftay. Iga raali noqo. Maantayna walaashayaa qabtaayo, sharafaad iga mudan tahay. Waxaan kaa codsanaa si qalbi ah inaad ii cafiso. Waxaan ku dhahay, walaashaydii, waan ku cafiyey xaqiiqdii. Aabba markaan dhahay xabsiga ka soo daa, markaasaan ku cafiyey. Waayo qof walba oo ku xumeeya haddii aad cafiso, qof ku wanaajiyaad helaysaa. Anigu shalay markaan ku aaminayay aqoon badan kuuma lahayn. Aabbaha ayaa xumaan walba adiga ii geysatay iga dhaqay. Maantayna wax kuuma qabo, adigu iska daaya. Taa wiilka aad lacagtayda ani iga qaadaa aad siinaysay, waxba uma qabo, dad walaalaan nahay. Waxaana diyaar u ahay wiilkaana waxba aana haysanin inaan anigana ku caawiyo. Shalay haddii aan jacayl ahaan kugu aaminsanaa, maantayna walaal ahaanaan kugu aaminsanahay. Ganacsiga aan Jabuuti ka furaayane ninkaaga shaqaan ka siinayaa. Waa wada shaqaysan doonnaa, dad walaaloo ehela oo wada noolaan noqon doonnaa. Meeshaas ayaan isku wada cafinay dhammaanteenii. Waxaa la qabanqaabiyey arooskii. Waxaa halkaa ku dhacay arooskii. Alxamdulilaah, waxaan meeshaa ku helay aabbo aad ii jecel, hooyo aad ii jecel. Gabadhii shalay jacaylkii aan ku waayey walaaltinimo ku helay, maanta waa ilmahayga habaryartooda. Waxaana aaminsanahay habaryar qiimo badan ee sharaf badan inaan helay. Ninkeedina maanta shirkaddaydii dhan ayuu mas'uul ka yahay. Waayo qofka bini'aadanka ah marmarka qaar waxaa jiro sidaad adigu u jeceshahay inuu isagana qof kale u jecel yahay. Gabadhaa waxaan u cafiyey laba shay ahayd: in aabbaheeda wanaaggiisa wax walba aan ku iloobay, iyo sidaan aniga u jeclaa inay iidana qof kale u jecleed. Weligiin waxaan idinka dardaarmayaa, markaad qof aad jeceshahay oo wax walba wanaag u suubiso oo isagana uu ku xumeeyo, uu ku xumeeyo kale uu jecel yahay, waxaa ogaataa sidaa adiga u jeceshahay inay iidana qofka kale u jeceshahay. Nolosha waxay noqonaysaa mar walbo adigu aad dadka wanaajiso, adiguna dadku wanaajiyaa helaysaa. Hal mid dardaarankaygu wuxuu yahay, qofku jecel oo ku aaminay ha khiyaanin, wax walba oo dhaco. Adiguna mar walba aad qof aaminto, waxaad ogaataa dad ma aragtay aaminaadaas iyo wanaaggaas ku siiyo inaad heli doonto. Qisadaanna waxaan u jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo waxay tahay, waxaan arkay dad badan oo ma aragtay niyad jabsan, oo markii la qiyaamo ama markii la xumeeyo nolosha dhan iloobo, nolosha naco. Waxaa ogaataan qof aad daacad u tahay markuu ku khiyaano ama uu ku xumeeyo, ha niyad jabin, waayo khiyaanadii uu isagu ku khiyaanay waxaa heli doontaa qof adiga ku wanaajiya. Mar walbana ogow, markaa qof wanaagsan tahay waxaad heli doontaa kuwo ku xumeeyo iyo kuwo kaa dhaqo. Maantii haddii lagu xumeeyo, ogow beri qof ku wanaajiya inaad heli doonto. Mar walba laakiin waxaad aamintaa in adoo wanaag ku socdo aa wanaag heli doonto. Qalbigaaga haddaad xumaan geliso ama qof bini'aadan inaad xumayso aad niyadda gashato, ogow dadku xumeeya inaad arki doonto. Waxaan leeyahay yaa la niyad jabin. Wiil iyo gabar waxaan kula dardaarmayaa inaadna niyad jabin. Nolosha mar walba aa hore u socoto, mar walba oo dhib uu ku gaaro, waxaad ogaataa inay dheef ka dambayso. Shalay ani gabadhan hadday i xumaysay aan niyad jabi lahaa, Maantay iida iima noqon lahayn habaryar ilmahayga u wanaagsan, xaas wanaagsan oo la dhashay, aabbaan helay. Xaqiiq waxaa ah sabarkaaga iyo dulqaadkaaga wax walba inaad ku helaysid. Maanta anigu kama xumi. Waxaan qisadan u soo tabiyin waxay tahay cid walba oo la dhaawaco ama la xumeeyo in ma aragtay ay ka gudbi karto, ee shalay waxay ay filayeen wax ka badanna ay heli karaan. Maantay shalay waxaan rabay inay xaaskayga noqoto, maantay waa ilmahayga habaryartooda, walaasheed ka yar ayaan qabaa. Aabbaheeda sidan shalay aabbo u dhahay ayuu maantay aabba igu yahay. Mar walba waxaa ogaataa dadaalkaaga iyo maaragta Ilaahay wuxuu kuu qoray inaa helaysid. Marna ha niyad jabinina. Waxaan ku dhaha walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiq waxaa ah in qisadan waxyaabo badan ee bulshada ka faa'iidayaan. Aniguna mar walba qisooyinka bulshada ay ii soo gudbiyaan, kuwa aan isdhaho bulshada ayay wax u tarayaan, sababtaa idinku soo gudbiyey waxay tahay in maaragtay aan waxyaabo ka faa'iidno. Waayo maantay anagayna soo mari karaan, walaalahaynay soo mari karaan, asxaabteenay soo mari karaan, si aan ugu waanino. Mar walbana waxaa idin leeyahay, qofka ku aamina marnaha khiyaanin. Waxaana habboon inaad qofka ku aaminay aad ilaaliso qalbigiisa iyo noloshiisa, waayo boqolaal adduunka joogaan ayuu adigu kaa aaminay. Ogow, qofka ku aamina haddaad xumayso, mid aad aamintay ayaa adigana ku xumeynayo. Sidaad u jeclayn naftaada in la xumeeyo, adigana ha u jeclaanin qof bini'aadan ah inaad xumayso ama inaad u dhaawacdo. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One iyo page-kayga Hiigsi, waxaan idinka codsanayaa page-kan inaad noo follow garaysaan, YouTube-kana aad subscribe noo saartaan, una share garaysaan asxaabtiina, si asxaab qurux badan meesha aan joogno meel ka saraysa ay u soo gaaraan. Hadduu muuqaalkii kugu horeeye yahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka, page-kana aad follow noo dhahdo. Waa mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan ee heerka aan taagannahay na soo gaarsiiye. Waxaan rajaynayaa anagoo wada jir ah meeshaan iyo meel ka sarayso inaan wada gaari doonno, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.